فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. في سكون الليل أدعو في سجودي، والدجى حولي سواد في سواد.
Tilmaamaya waa iska sunno haddii aaharkaale uu sugnaado la raaco, laakiin waxaa la isku waafaqsanya inaysan waajib ahayn. Maxaa yeelay ruux dhulka korkiisa joogo oo bannaanka joogoo nool bay ku waajibtaa, laakiin ruux calool ku jiraay wuxuu ku imaan doonaba allahu aclam. Maxaa waajibaya? Waa su-aasha xigta. Waxaa waajibaya saac min tacaam, suus cunto ah. Suus markaan idhaahno waa halbeeg, waa koobo oo kaluu ahaa wax lagu beego. Xadiista faraha badan ee tilmaamaysa saacaasuu ku imaanaya: saac min tamr, saac min zabiib, saac min qamx, yani muxuu ahaaye saac min tacaam, xadiidka Abi Saciid saac buu ku imaanaya. Saacu marka sidiisaba waa halbeeg ee miisaan ma aha. Farqi baa u dhexeeya shayga la miisaamayo iyo shayga la beegayo. Waktigii nebiga marka saacu wuxuu ahaa weelkaa wax lagu beeguu ahaa oo qiyaasa raashiimada lagu kala beegto yuu ahaan jiray. Saacii sidaa ahaa qiyaastiisii ama midda dhoweynaysa culimmadu siday sheegeen waa laga helaa Khaliij alcarabi iyo Sacuudiga khaasatan iyo waa laga helaa, oo haddoo kalaaba wax lagu beegaaba. Innaga walilasaf waxoogaa arrintii waxay inooga wareegtay dhanka miisaanka, oo waxay noqotay beegiddii ma ahee in la miisaamo. Maxaa yeelay cuntooyinkeennii ma beegane ee miisaan baan wax ku kala gadanaa. Caalam badan baana inala qabaa. Halkaasay marka culimmadu waxay isku dayeen inay bal helaan saaca oo suuska ah, saacu markii loo bedelo miisaan loo bedelo intuu noqonayo. Way iskhilaafeen marka. Qaar waxay ku qiyaaseen 2 kiilo iyo bar, qaar waxay ku qiyaaseen 2 kiilo iyo 40 gram, qaar waxay ku qiyaaseen ilaa 3 kiilo, qaar baa gaadhsiinaya. Sababta khilaafka keenayana waxa weeye waxyaabaha la beego marka miisaan loo bedelo way iskhilaafayaan, leanna beegiddu waxay ku salaysan tahay oy salka ku haysaa oy ku dhisan tahay shayga la beegayo xajmigiisa, qaradiisa intuu la egyahay. Miisaankuna wuxuu ku salaysan yahay culayska. Marka way kala tahay, shay yar oo aada u yar baa wuxuu ka cuslaanayaa shay qaro weyn oo laga yaabo gacanta inuu intaa la eg, mid intaa la eg baa ka cuslaanaya. Marka miisaankuna culayskuu ku salaysan yahay, beegidduna xajmiga iyo shayga qaradiisay ku salay intuu la eg. Taasaa keenaysa marka aragtida culimadu waxoogaa inay iskhilaafto, qoroba meel dhigaan miisaan marka la yidhaahdo inay saa isu khilaafaan. Adiga sida hadda mashhuurka caanka inoo ah ee hadda aynu ku camal fallo 2 kiili iyo barh waa. Cuntooyinka qaar ka mida 2 kiili iyo barh waa ka yaraanayaan qiyaastii la bixin lahaa. Cuntooyinka qaar ka midana waxaa laga yaabaa inay gaadhaan, qaar waxaa dhici karta inay ka bataan. Maxaa yeele asalka beeg buu ahaa, miisaan haddii loo bedelayna way kala tegtegaysaa macnaha. Laakiin labadaa kiili iyo barhka unbaa qiyaas ahaan in badan culimada ay dhahayaan waa saaca, waa saaca inta la bixinayo. Maxaa la bixinayaa? Cunto bini aadam, cuntada waddanka laga cuno, bini aadamkuna cuno. Say u kala fiicantae loo kala jecel yahay bayna u kala ajir badantay. Xadiidka Cabdullahi bn Mascuud waxaa laga qaadanaya Abu Saciid saacan min tacaam, cunto. Marka timir ha noqoto, zabiib ha noqoto, cuntadaa la kala qaadi maayo. Bacdu alfuqahaa waxay leeyihiin sida Imaam Shaafici iyo Axmed iyo waa in raashinka la bixinayaa uu yahay raashin nool, Xabadiioo nool waa inay tahay oon la shiidin ama aan la riiqin. Haddii la shiido sida burka, ugaalida, waxay leeyihiin kuma bixi karto. Laakiin cala asaxiix inay ku bixi kartaa sax ah, waana madhab taa'ifa min alculamaa, in lagu bixin karo xataa raashinka shiidan. Xadiid baana jira Cabdillahi bni Cabbaas oo saxiix Ibnu Khuzayma ku yimid oo macnaha tilmaamaya in xataa daqiiqda lagu bixin karay, waana sida uu rajaxayo alimaam Ibnu Khuzayma fii saxiixihi, uu weliba baabaynayo cuntooyinka o dhan in lagu bixin karay, waana sida hadda macmuulu bihiga ee lagu camal falo. Marka burka ku bixi, ugaalida ku bixi, bariiska ku bixi, muxuu ahaayey waqtigii nabiga sal lla alay waslam waxaa lagu bixin jiray aqidka oo caanaha la fadhiisiiyey, sida hadda caanaheena boodharkoo kale ah ayaa lagu bixin jiray. Kullu dalika waa lagu bixin karaa. Adigu shaygu inuu cunto yahay, cunto bini aadamna yahay baa muhim, beledkana laga cuno. Lacag ma lagu bixin karaa oo qiimo ma lagu bixin karaa? Waa ra'yi alimaam Abu Xaniifa. Alimaam Abu Xaniifa qaba lacag waa lagu bixin karaa, qiimo waa lagu bixin karaa. Bacdu almucaasiriin oo culimada ka midana way rajaxayaan lilmaslaxa, limaslaxati almiskiin bay leeyihin, qiyaas iyo waxna waa gelinayaan. Laakiin aimada intooda kale waxay qabaan saddexda imaam iyo keyrkoodba inayna ku asaxaynin wax qiimo iyo lacag ah, in la iltizaamo oo lagu ekaado wixii waktigii nebiga la bixin jiray oo ahaa raashiin. Xataa saxaabada qaarkood baa ku sii adag masalada iyada, Cabdillahi bni Cumar iyo sida ka asaxday. Marka sida fiicani waxa weeye in la iltizaamo shaciirada ah raashinka in la bixiyo oo aan qiimaha loo wareegin. Sababto waxa weeye masaalix badan baa runtii lumaysa haddii la yidhahdo lacagaha la bixiyo sida zakaatulmaalka oo kale oo qiimaha loo wareego. Mafaasida ka dhalanaysa waxaa ka mid ah haddii lacag la bixinayo masaakiinta ku ekaan maysee, taajiriintuna way uruursan. Soo sax maaha? Haddii maanta la yidhahdo masaajidka Hidaaya kun kun shilin baa laga bixinaya, taajir iyo faqiirba saf baan soo gelayna, soo maha? Laakiin maanta haddii la yidhahdo 2 kiiliya barh baa laysa siinaya masaajidka Abubakar, miskiin rafaadsan baa qaadanaya, soo ma? Marka haddii qiimaa la bixin la yidhaahdo, waxay sabab u noqon kartaa xoolahaasi inay jidkoodii gafaan oo ay gacmo kale ay soo galaan. Waxaa kaloo culimmadu ku cilaynayaan oy leeyihiin raashiinka marka la bixinayo waa shaciiro muuqata waaye, waa calaamad muuqata oo qaybintii iyo qaybsigii iyo kala qaadashadii iyo bakhaaradii iyo raashiinkii oo la jiidanayo iyo jidadku maalmahaasi waxa weye waxay noqon calaamad muuqata. Shacaa'irtaa muuqatana shareecada waa maqsad maqaasidda shareecada ka mid, in wax muuqdo uu noqdo. Haddiise laakiin ay noqoto lacag, dee inteenna masaajidka fadhidaa hoosta isaga dhidhiibay, soo maha? Yaa la siiyey, yaan la siinin, gacmo isdhaadhaafaya bas, laakiin wax kaloo muuqda ma jiro. Sidaas daraaddeed ka shaciira inay ilaashanaatana waxaa ku jirta raashinka in la bixiyo. Madhabuljumhuurna waa yahay, madhabkii nebiga sal lla alay wasalam iyo saxaabadiisu ay ku dhaqmayeenna waa yahay in raashinka la iltisaamo oon laga gudbin ayaa fiican oo habboon. Goormaa la bixinayaa? Waxaa la bixin karaa bisha Ramadaan intaysan dhammaanin, maalinka ka horeeya bisha ciidda, maalinka ka horeeya iyo maalinka ka sii horeeya, labadaa beri waa la bixin karaa, waa la ururin karaa, meel waa lagu ururin karaa. Xadiidkii Abi Hurayra fi saxiix ayaa ku tusaya. Masaakiinta waa la sii siin karaa. Habeenka ciidda ah waa markuu waajibay, wuxuu sii fadli badan yahay baa laleeyahay subaxda salaada ciidda loo socdo, haddaad heli kartood ka gaari karto. Waxayna noqonaynin zakaatulfitri oo wakhtigeedii ay dhaafi oon lagaa aqbalayno, zake ahaan aan lagaaga aqbalayn haddii salaada la tukado adoon bixinin. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, man addaaha qabla asalaa fa hiya zakaatun maqbuula. Ruuxii salaada ka hor bixiya salaada ciidda waa sakaatulfitri iyo sadaqa la aqbalay. Waman addaaha bacda asalaati fainamaa hiya sadaqatu min asadaqaat, waa un sadaqa sadaqooyinka ka mid ah hadday kaala dib dhacdo.
Salaada marka ka hor laazim inaad bixiso. Allahuma marmarka qaarkood duruufaha kugu imaan kara, waxaa dhici karta inaad seexatay salaaddii oo la tukadayba soo kacday. Waxaa dhici karaysa maalan inaad miskiinba weydayba si aad u ordaysood u raadinaysay salaadiiba la tukaday. Waxaa dhici karaysa adoo soo dadaalay inaysan gaadhin gacantii miskiinka. Cudurdaar baa jira, haddii cudurdaarro noocaas oo kalea soo baxaan xilliga ugu horreysa ruux waaba halmaamayba, uus halmaami karaa. Xilliga ugu horreysa waa inuu ruuxu ka gaadhsiiyo, uusan sii dibdhigin. Salaada kadib ba ha noqoto hadduu ruuxu ruux macduur oo cudurdaar leh uu yahay. Marka xilligaana waa xilligii la bixin lahaa, wixii la bixin lahaa, qiyaastii la bixin lahaa, cidda la siinayana waa masaakiintaasaan sheegnay. Fuqahada badankood waxay qabaan waxaa la siinayaa 8dii sinfi ee zakaatulmaalka la siin jiray, saasay u badan yihin. Laakiin madhabka daa'ifa min ahlicilmi ay qabaan baa wuxuu yahay ma ahee masaakiinta basaa iskale. Miskiin haddii la yidhahdo faqiirkuna waa kasii daran yahay. Miskiin iyo faqiir kee daran? Faqiirkaa daran. Faqiir waxaa la yidhahda waa ninay baahidu ay lafaha jabisay, maba kici karaba, yacni waxba ma haysto, mucdim waay. Miskiinna waxaa la yidhaahdaa waa sida saxiixa ah nin wax yaro haysta laakiin ayna ku filayn, kuma filla. Waxayna ugu filayn wax bini aadamku ku filaan kalaaba iska yare. Low kaana lahu libni aadama waadiyun min dahab, waadin min dahab labtaga ثانيا wa haalitan. Wax ibni aadamka deeqa ma jiro, laakiin waxaa laga wadaa baahida midda asaasiga ah oo maalan biilkii, cuntadii, cabitaankii, hooygii, maalan muxuu ahaayey aradbixii, ruuxa wax intaa wax ugu filan aan heli karayn baahidiisa asaasiga waa miskiin. Hadduu doono xogaaba ha haysto, laakiin aan ku filayn. Fii suurati alkahfi alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr. Doon dhan bay leeyihiin oo u shaqaysa. Haddana alla wuxuu yidhi kaanat limasaakiina, waa masaakiin buu ilaah yidhi. Soo hadda ma jiraan qoysas baabuur u shaqeeyaan oo baabuur wax uga soo baxaan? Waxa baabuurka ka soo baxaya hadduuna ku filayn waa masaakiin, waa doontii oo kale waa. Mid dukaan baa u furan, laakiin wixii ka soo baxayay kuma filla baahidiisa asaasiga, waa miskiin. Marka miskiinku wuu dhaamaa faqiirka, waa ruuxa wax haysta laakiin wixii uusan ku filayn, baahidiisa asaasiga uusan wada dabooli karin. Marka masaakiinta iskale, fuqaraduna waa kasii daranta. Xadiidkaas baa loo daliishanaya, waa madhabka Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo ay rajaxayaan oo tucmatun lilmasaakiin halkaasay ku rajaxeen. Ee asnaafta kale zakada ma ay laha bay leeyihin, masaakiinta bas. Fuqaraduna waa la mid macnaa, way kasii daran yihiin. Waxaa kaleeto oo muhima inaad idin tilmaamo zakaatulfitriga waxaa iskale muslimiinta iskale. Zakada maalka ka go'da ee waajibka ah iyo zakaatulfitriga oo zakaatulbadan ah oo waajib ah, zakada waajibka jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan waxaa iskale muslim unbaa la siin karaa, gaalada waxba lagama siin karay. Gaalada waxaa la siin karaa sadaqaadka kale, waxaad ugu deeqaysay, waxaad ku sadaqaysanaysay, sadaqadu waa ku baxda. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Xadiidkii saxiixu lbukhaari, Asmaa binti Abubakar hooyadeed qisadeediiyo arrinteed waad garanaysa. Sidoo kale sababtay ku timid aayadda ah laysa calayka hudaahum walaakina allaha yahdii man yashaa, sida xadiidka xasankaa ku yimid. Gaalada wax siinteeday ku timid yaa sabab u ah. Marka gaalada sadaqaadka waa la siin karaa, laakiin sakaatulfitriga waa inaad muslimiin siisaan. Waxaan saa u leeyahay waayahan waxaa badan xilligan waa layna bartay oo waa xilliga aan raashiin bixinno. Gaaladu way isu sheegeen, mar kuwa muslimiin la yidhaahdaa oo barakaysan baa jiro xilligan raashiinku ka daadaadanaya, meel kastaa laga imaana. Marka Si marka muslim lagu moodo waa inaad midabkiisi soo yeelato. Dumarkiina waxay soo qaateen xijaab iyo indhashareer, raggiina waxay soo qaateen qamiis iyo koofiyad. Bal adugu waa kale garo. Bakhaarada horteedana waa la soo istaagi. Markaad bakhaarka tagtood labadii kiiliya barhkii ka iibsatana intayna gacantaadaba soo gaadhinba waa la dafi. Oo dama islaan 2 kiilo la carartaa daba ordi karta adiga, waa kadeed. Marar badan waxaa dhacaysa inta laysla qabsado in raashinkiiba la daadiyaba, soo ma? Raashinkaa daatay adoon miskiinka ku wareejinin maadan bixinin. Miskiinku markuu kaa guddoomo hadduu ka daato shooryaaka isaga la jirta, soo ma? Hawl isaga u taalo. Laakiin intaysan gacanta miskiinka gaadhin hadday daadato ma aadan bixinin zakaatulfitri. Masaladaa ku baraaruga, mas'alada kalena ku baraaruga oo muslim inaad siisaan isku daya. Sax keenaysa, laakiin asal ahaan ruuxu calaamo muslimba hadduu leeyahay, calaamadaa muslim ee uu muujistay in lagula mucaamaloodaa asal ah. Gabadh indha shareeran inay un muslimo tahay baa asal ah, soo ma? Waddankeennan waxyaalaha Soomaalida hadda wax beddeshay mooyaane, laakiin waagii hore innaga waayaan waddanka joogi jirnay, muslim haddaad tahay calaamaddu waa inaad koofiyad xidhan tahay. Haddaadan koofiyad xidhnayn ood haddana waddankan joogto, khaasatan costiga iyo meelaha joogto, inaad gaal tahay inaad muslim tahay la kala garan maayo. Marka calaamad astaan muslimta lagu garan waayo ruuxii. Marka haddaad islaamnimoba u garato inaad sii dabagashood, sii imtixaantood, sii raadisa, waxba loogama baahnayn. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Ruux idin salaamo assalaamu calaykum ku yidhi, muslim mu'min ma tihid ama muslim ma dhihi karti. Waa calaamadii baa ka muuqata, soo ma? Asalku daahirka in la ictimaaday. Laakiin waxaan masaladaa u baraarujinayaa curfigeennan khaaskii hadda aan ku nool lahay baa arrintan ka hadlayo ka jirta. In marka waxoogaa ruuxii la yara foojignaado waa laga maarmaan. Waxaan filayaa su-aalihii waktigeedaan idinka qaaday, laakiin uun masalada inoo soo socota oo laga yaabo su-aalo badan inay ku imaan lahaayeen baan ka sii hordhacay, oo irido fara badan baan rabaa inaan iska sii xidho oo idhaahdo waan ka soo jawaabay. Waxaa ka mida maalan sakaatulfitriga lagu siiyey ruux kale ma la siin karaa? Haa, haddaad miskiin tahay ood mudan tahay oo lagu siiyey, adiguna taadii kusii bixi, dhib male. Laakiin yaan la xeeladaysanin oo Ilaahay yaan la sirin. Siday tuulooyinkiiy samayn jireen, 10 ruux 20 ruux baa hal mar soo wada fadhiisanaya, markaasaa 2 kiiliya badh baa la keenaya, waa la wareejina. Marka waan ku guddoonsiiye, waa kaa guddoomay, waan ku guddoonsiiye, waa kaa guddoomay, waan ku guddoonsiiye, waa kaa guddoomay. Marka 100 ruux 1000 ruux baa waxaa ka baxaysa 2 kiiliya badh keliya, ma garan. Marka taa waa khiyaano wey, taa waa xeelad, soo ma? Masaakiin baa la sirahaya. Fidri laguu siiyey oo dagarasoon laguu siiyey inaad adiga ku bixiso wax dhibaataa male, wax diidahayana ma jiro sharcan. Marka intaas insha Allahu tacaala aan ku gabagabeeyo. Wixii kale waxaan filayaa su-aalahay ku imaan doontaa. Jazakum Allahu khayr wabaarak fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاه الله خيرا وأحسن الله إليه ونفعنا الله به. Kelimada qayimka sheekhu inoo soo jeediyey. Waxaan u gelaynaa su-aalihii. Meeshan warqado badan baa yaala. Su-aalahana sheekha Ilaahay khayr ha siiye, qaar badan kelimadiisii waa muxaadaradii haddeer buu kaga jawaabay, waan ka reebnay. Marka waxaa jira su-aalo kale oo soo noqnoqday oo marar badan laga jawaabay oo Sheekh Maxamuud uu ka jawaabay wiigii haddana soo dhaafiyey, kuwaasna waan ka reebnay maadaama su-aaluhu ay badan yihiin, dad badanna ay soo qorteen. Marka wixii muhiim ah uun baan soo ururinay inta waqtigu ka gaadho, in badan oo ka midana in laga gaari waayo baa macquula. Marka hala dulqaato, baaraka Allah fiikum. Saa'ilkan u horeeya wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh, salaada markaan xirto oo aan Allahu akbar dhaho, faatixada ayaan horay ka aqriyaa oo ma akhriyo wajahtu wajhiya iyo ducooyinka lamidka ah. Marka waa sidee xaalka salaada? Su-aal labaad wuxuu yidhi, gabar reero kale soo korsadeen oo loo sheegay in reerkoodii oo idil madfac ku habsaday oo ay keligeed ka badbaaday, ma la guursan karaa? Yaase laga doonayaa haddii la guursan karo? Falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Midda hore oo ku saabsan ducaa ulistiftaaxa, ducada salaada marka la xidho intaan faatixada la akhriyin, ducooyinka la akhriyo, wajahtu wajhiya liladii iyo wixii la mid ah ama ducooyinka la midka ah, waa sunno, waa sunno bilitifaaq. Wax waajibinaya ma arkin culimada. Haddii mar
Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu. Waxaan u malaynayaa walaal uu ka go-aan u malaynayaa mise uu ka dhacay mayga.
Oo yidhaahdo anigu waxna waan guurin, waxna waan fasaqi, waxoogaagaygana waan laabanoo jeebkaan gashani, maa yasiir, waa caynulfasaad, caynulfasaad. Masaa-isha noocan oo kale ah dabdis bay u baahan yihin. Sidaas daraaddeed qudaadda muslimiinta ee rasmiga ah baa gabadha guurinaya. Hadduuna meesha qaali ka jirin maxaa la samaynayaa? Sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi keyrka ay leeyihiin, meesha ninka muslimiinta jooga madaxda u ah baa guurinaya oo weli wilaayadeeda iskale. Hadday qabiil yihiin, kaaba qabiilkaa iskale, odaygaa iskale, ugaaskaa iskale, suldaankaa iskale, soo maaha, malaaqaa iskale, isimkaa iskale. Ninka meeshaa la joogo odayga ka ahe muslimkaa ninkaasaa loo geynayaa, suldaankiisii bay hoos joogtaa, isagaa suldaan meesha ka ah, isagaana guurinaya oo gabadhaa meherinaya. Haddii kaa la waayana maxaa la samaynaya? Muslim kasta kay la joogto ee koriya gacanta ku haya ayaa guurinaya. Haddii la waayo, ruux kastaoo mu'mina wilaayadeeda qaadaya guurin karaya. Intaasoo dhan markii lasoo maro, waxaana laga qaadanayaa waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, wilaayada caamkaabaa marka aadaya oo saasaa gabadha lagu guurinayaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaahu allahu khayra waaxsana allahu ilayhi wanafacana allahu bihi. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, su-aashani waa su-aal warqadahan aada ugu soo noqnoqotay, taqriiban 14 warqadood baa su-aashan keliya lagu soo qoray, meelo badan baa la iska soo weydiinaya baa laleeyahay. Wuxuu yidhi saa'ilkani, sheekh, dhurwaaga hilibkiisa ma xalaal baa? Haddii uu xalaal yahay, sakaatulfitriga ma lagu bixin karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mas'aladan oo dhurwaaga ama waraabaha hilibkiisa ma la cuni karaa, maalmahanay Soomaalida dhexeeda xiisa ka leedahay, waxayna ku timid markaan sii raad qaaday magaalada Kismaayo ayaa ururka Al-Shabaab waxay fatwoodeen, bal ay fuliyeenba in waraabaha la cuno. Marka arrintii meel walbay ku dhegtay oo waxaa la yidhi war nimankii waxay la yimaadeen haddana waraabihii hala cunaa u dambaysay.
Waa la isoo weydiiyey oo isbaaga soo weydiiyey oo idaacadahan Soomaalidu dhegeystay caalamiga qaar ka mid a ay weydiiyo, ma aqaano xalay iyo waxay sii daayeen. Masaladu marka waxa weeye masale laysku wareeriye ma aha. Waraabaha hilibkiisu cala araajix waa la cuni karaa, waana bannaan yahay. Masale shabaabna ma ahe, waa masale sharciya, waay masale urur ma aha. Masaladu waxay ku haysaa xadiidu Jaabir oo ay wariyeen ahlu sunanka iyo Axmed, uu saxiixiyey alimaamu Albukhaari, Tirmidi, Bayhaqi, Ibni Xibbaan, Ibni Xajar uu xoojiyey, Sheekh Albani uu saxiixiyey xadiid. Markaasuu raawigii xadiiska ka warinaya wuxuu ku yidhi: aqaalahu rasuulullah? Ma rasuul Ilaahay baa sidaa yidhi, Jaabir, mise waa jeebkaaga? Markaasaa wuxuu yidhi: may, rasuulkaa yidhi, rasuulkaa yidhi waraabuhu waa ugaadh. Xadiidkaasaa masalada asal u ah, waxaana qabay in la cuni alimaamu Shaafici iyo Imaam Axmed. Kutubteenna fiqigana way ku taallaa. Sheekhu kutubtuu akhrinayay ee fiqiga ahayd inaad ku marteen baan u malanaya, haddiidaan marina minhaajkaad ku mari doontaa dabuca in la cuni karo, laana madhabka Shaafici waa Axmed, Shaafici. Bal Imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay fii kitaabi alum, wuxuu ku leeyahay dabuca waxaan soo gaadhay buuhi isagoo lagu kala iibsado suuqa Safiya Marwo dhexdooda ah. Suuqa Safiya Marwo dhexdooda mataqaana, labada buurood ee hadda mascaagu ku dhex yaallo dhexdoodaa suuq ahaan jiray. Suuqaasaa dhurwaayadii waraabaha la keeni jiro oo sida ugaadha loo kala gadan jiray buu leeyahay. Carabtu waxyaalahay jeceshahay oy ammaantuuna ka mid ahaabay yuu leeyahay Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Masaladu marka asal ahaan waa sidaa, waraabaha waa la cuni karaa, hilibkiisuna waa bannaan yahay, kutubtii culimada jirtayna waa ku yaalay. Laakiin su-aashu waxay tahay, hadduu ku ooli jiray maxaa hadda keenay in mas'alada sidaa loo ithaareeyo? Maxaa kicinta keenay? Waxaa keenaan idiin sheegaya. Waxaa jira hadal Imaamu Shaafici uu leeyahay oo laga fahmi karo waraabuhu in uusan micida wax ku dilin ama micidiisa inuusan wax ku weerarin. Kutubta shuraaxda minhaajka iyana way qoraanoo waraabahan dadka weerarahaya ee xoolaha weerarahaya ee wax cunahaya ee wax raadsanaya ee imtixaanka ah, waraabihii xadiidku sheegaya ma aha bay dheheen culimmadu. Culimmadii Soomaalidu madhabkaasay mari jireen, waxay dhihi jireen waa mid waddamada Carabta laga helo oo nacas nacas ah, doqon ah, oo sida ugaadh ugaadh iska oon waxba cunin waxba ugaadhsanin waay, saasay dhihi jireen. Laakiin xaqiiqada marka loo noqdo, waraabaha jooga caalamulcarabi dhulkiisa oo khaasatan Makiya Madiine iyo dhulkii waxyiga joogay ee kutubtu ka hadlayso iyo waraabaha Soomaaliya joogaayay wax farqi aniga uma arkin. Haddaad akhridaan kitaabka uu leeyahay alimaamu Damiiri, waa ninka sharxay minhaajka oo ku sharxay kitaabkiisa la yidhahdo Annajm alwahaaj fi sharxi alminhaaj, waa imaam muxadith oo faqiih oo Shaafici weliba ah. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Xayaatu alxayawaanaat alkubraa, Xayaatu alxayawaanaat alkubraa. Kitaabkaas markaad u noqoto dabc, maadada dabc intaad aaddo aad dul istaagtood akhrido sifaadka iyo khasaa'ista waraabaha, markaad akhrido waraabihii Soomaaliyuu tilmaamaya, waraabo dadka cuni oo hilibkiisa cuni oo xoolaha cuni oo waxba reebaynin oo hilibka markuu cuno wuxuu ka hadlaya isaga laftiisiiba. Kutubta qawaamiista ee waraabaha sawiraysa markaad fiirisana waa keenii lugta ka dhutinay. Marka waraabuhu laga hadlaya keen kainoo jooga dhulkeenna Soomaali jooga mee waa mid kale. Warkaasaa waxoogaa mas'alada yaro marin habaabiyey, waana midda keentay hadda masaladu markii la arkay in lala yaabo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay waraabe waa waraabo, waraabana ugaadhuu ku tirsan yahay.
A'imo kale qabta inuu xaaraan yahay, Abu Xaniifiya ka mid yihiin, oo waxay deliishanayaan xadiidkii ahaa kullu dii naabin min asibaaci xaraam, yani wax kasta oo duurjoogta ah yani oo micile waa xaaraan hilibkiisa. Kaasay deliishanayaan. Marka waxay leeyihin mici buu leeyahay, waxbuuna ku dilaa. Fuqahada qaar baa halkaa maraya oo xaaraamaynaya hilibkiisa, laakiin labada xadiid iskama hor imaanayaan. See laysu waafajinaya? Xadiidka dhahaya kullu dii naabin min asibaac waa caam, wuxuu ka hadlayaa duurjoog guud buu ka hadlayaa. Xadiidka waraabaha ku soo aroorayna waa khaas oo mid gooni ah buu ku saabsan yahay. Midkan meesha goonidaa ku soo arooray, midda uu ku soo arooray isagaa loogu camal falaya. Qaacidada yani usuuliga ah sidaas waa qaacidada saxda ah, qawaacid alistinbaat ka mid ah waljamci watarjiix sidaas weeye. Markaa sida saxda ah raajixa ah waraabaha hilibkiisa waa la cuni karaa. Waana masalo horreysay oo hadda ma cusba. Taa markaan intaan kaga gudbo, sakaatulfitri ma lagu bixin karaa? Si kale u dhigo, waraabaha nala aadina, hilibka sakaatulfitri ma lagu karana dheh, khayr Allah ku siiya. Hilibka guud, hilib waraaba hadda Nairobi nooguma hayside, waxaad tidhaahdaa sidiisaba hilibka la cuno sakaatulfitri ma ku bixi karaa? Haa, cala araajix wuu ku bixi karaayo, waa cunto. Mar hadduu hilibku cunto yahayna sakaatulfitri wuu geli karaya. Wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayra waxsana allahu ilayhi wanafacana allahu bih. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, Sheekh, qaraabada la xidhiidhiyo xaggay ka bilaabataa? Su-aasha labaad, xaas ay abtigay kala tageen ma guursan karaa?
Midda hore, qaraabadu xaggay ka bilaabataa? Qaraabo mid fog iyo mid dhowba way leedahay, laakiin dhammaad ma leh. Ilaa fog bay gaadhi kartaa. Uma adnaaka fa adnaaka, aabbe, hooyo, walaalo, adeero, ilmaadeero, abtiyaal, halkaasay mari ilaa heer waxay gaadhi kartaa. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waad garanaysaan xadiidka ka sugan ree Masar. Ree Masar nebigu dardaaran buu ka dardaarmay, ree Masar ha laga dadaaluu yidhi, fa ina lahum raximan. Nebiga sal alla alay wasalam raximka xaggay ka soo galaan ree Masar? Yaa ka jawaabi kara? Xaggay iska soo galaan ree Masar iyo Nebi Maxamed? Saas laa fadla allahu fak. Haajara Ummu Ismaaciil xaggay ka soo jeedaa? Soo ree Masar ma ahayn? Nabiyullaahi Ibraahim isagoo socota ah waa kii Masar soo maray, waa kii ninkii boqorka ahaa xaaskiisa kaga dhegay Saara oo aada u quruxsanay. Kadibna inuu faraxumeeyo waa kii isku dayay, waa kii Ilaahay ka qabtay. Saddex goor intuu isku dayay, saddexdii goorba isaga dhanba la camajuujiyey ee ay tidhi Ilaahu ha igu dilin, iga sii daa. Markii Ilaahay ka fakiyey, Haajaro oo addoon u ahayd buu siiyey. Marka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Haajaro waa soo kaxaystay, kadibna wuu guursaday. Haajara ree Masar bay ahayd, waxayna dhashay Nebi Ismaaciil. Nabigeennuna sal alay wasalam Nebi Ismaaciil baa awowgii oo ku abtirsadaa. Soo meel fog ma ah. Haddana nebigu wuxu uhi sal lay slam raxim bay leeyihiin ree Masar. Khatar maa marka. Siday u kala sokeeyaan bay u kala xaq leeyihiin, laakiin qaraabadaada, raximkaaga xagga hooye ka imaan, xagga aabba ka imaan, xagga musaaharada ka imaan, kulli intii gacantaadu gaadhi karto inaad ka dadaashaa fiican. Masalada labaad maxay ahayd? Xaasay abtigaa kala tageen ma guursan karta? Xaas walaalkaa ay kala tageen ma guursan karta? Walaalkaa gabadhuu furay. Ayib, abti maxaad ka sheegi marka? Walaal iyo abti, walaal baa sokeeya, sax ma?
Haddii walaalkaa xaaskiisu kuu bannaan tahay hadday kala tagaan, abtigaana reerkiisa waa kuu bannaan tahay, sooma? Waxaan kuu bannaanayn aabbahaa reerkiisa oo aayadaa ah ama eedadaa, saad Soomaalida ugu kala taqaanaan. Awowgaa xaaskiisa, leanna iyaduna waa la mid, waa aabbaha, sooma? Kuuma bannaana. Laakiin dadka xawaashida dhinacyaha ka imaanaya, walaalkaabaa u sokeeya, adeerkaa, abtigaa, dadka dhinacyaha imaanaya, wixii ay ka tagaan, wixii ay furaan ama ka dhintaan oo xaasas ah waad guursan kartaa. Qaybaha la xarimay ma ah. Wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayra waxsana allahu ilayhi wanafacana allahu bih. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, su-aashaydu waa sida tan: hadda ka hor taqriiban hal sano iyo bar ayaan gabar wada socon jirnay magaalada Nairobi. Safar ayaa isoo galay inaan waddanka ka tago. Kadib waxaan go-aan ku gaarnay si wada jir ah inaan ismehersanno, meher qarsoodi ah amaba waxa loo yaqaan masaafo. Kadib meeshii ayaan isku mehersannay. Gabadha wax waalidkeed ah halkan Nairobi ma joogin, qof aan aniga iyo iyada iyo wadaadka na meherinayay iyo laba qof oo markhaati ahaan meesha u joogay mooyaane. Markaas meherkaas ma sax baa oo ma xalaalbaa? Hadduusan sax ahayn, maxaa ila gudboon oo aan
Meherka asal ahaan waa in gabadha ehelkeeda laga guursado. Laa nikaaxa ilaa biwaliy, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil. Guurka weli la-aanta waa baatil. Nebi Maxamed baana xukumay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ictibaar leh gabadha wax weliya meesha uma joogin. Markaasoo kale maxaa xal noqon kara? Waataan ka soo hadallay, gabadhii weli loo waayo ama weliba ma leh ama weligeedii meel lagala xidhiidho ma leh. Hadday xaaladdaasoo kala timaado, qaaligaa loo geynaya oo meherinaya. Ma aha wadaad meel jooga in loo masaafaynayo ama khudba sireed lagu guurinayo maaha. Nikaaxu markuu qarsoon yahayna waa baatil. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah itifaaq buu soo guuriyey nikaaxu siri inuu baatil yahay. Waa waxaan innaga u naqaano khudba sireedkee la qarsanayo. Warka murtidiisa waxaan dhihi lahaa, haddii markaad sidaas samaynayseen aydaan aqoon lahayn oo jahli idin hayay, masaladana aydaan horay u maqlin, ama wadaad masalada yaro fududeeyaaba idin mas'ale xumeeyey ood sheekh moodayseen, saa idinkoo sax u haysta baad samayseen. Markaasoo kale sida aniga wallahu aclam mas'ale ahaan iila muuqata, waxaan ilxaaqiyaa markaasoo kale masalada la yidhaahdo altasarufu alfaduuli ama fuduuli, tasarufka faduusha. Tasarufka fuduusha maxaa la yidhahda? Wax aadan lahayn, ciddii lahaydna ayna kuu idmin inaad ku tasarufto. Xoola aadan lahayn baabad gaddo suuq geysa, ninkii lahaa kuma idmin, gad kuma dhihin. Tasarufka faduuliga ah ee faduusha ah ee idan la'aanta ah wuxuu ku xidhan yahay cala araajix ruuxii idankan iska lahaa idankiisii haddii dib laga helo oo uu markaa tasaruftay, tasarufkaagii uu yidhaahdo waan ku qanacsana, raalli baan ku ahay, tasarufkaasi markaas sidaasuu ku fulaya. Wuxuuna loo deliishadaa oo adilada loo deliishada ka mid ah xadiidkii Curwat Albaariqi, Curwat Bni Niyaar Albaariqi, nin saxaabiya buu ahaa. Nabiga sal lla alay wasalam ayaa wuxuu usii dhiibay diinaar, hal diinaar. Wuxuu ku yidhi, diinaar waxaad ku soo iibisaa neef adhi ah, neefka adhigaa ii keen. Curwa wuu tegey, suuquu tegey, diinaarkii wuxuu u gooyey laba neef. Labadii neef buu soo iibsaday. Labadii neef isagoo soo wada baa nin baa u yimid. Markaasuu ku yidhi, warniyo, labada neef mid ka mid iga iibi. Haa, maxaan kaa siiyaa? Hal diinaar. Waaya, qaado diinaarkiisii. Nebigu u yimi sal alla alay slam isagoo wada Muxuu wadaa? Hal neefoo adhi ah iyo diinaarkii loo soo dhiibay. Diinaar buu soo faa'iiday, wuu soo ribxay. Nabigu waa u duceeyey sal alla alay slam. Saas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa xataa hadduu carrada suuq geeyo, carrada intuu cantoobiyo hadduu suuqa geeyo, wuu ka faa'iidi jiray ducadii nabiga sal alla alay slam. Maxay kutusi marka? Iibka hore ee diinaarkii hore uu qaaday labada neef ku gaday, nebigaa u idmay, soo ma ahayn? Ayib, labadii neef mid ka mida inuu sii iibiyo yaa u idmay? Idanka ayuu ka haystay? Nabiga kama haysanin, soo maa? Marka wuu tasarufay, waxaan loo idmin buu ku tasarufay, nebiguna raalli buu ku noqday oo idanka ciddii iska lahayda. Sidaas daraaddeed tasarufka fuduuliga ah sidaasuu ku noqon karaa sax. Masaa-ishan oo kale oo mucaqadka marka oo mujtamacu ku soo ilmo dhalay oo ku soo weynaaday oo ilaa iyo hadda dadku aqoontii ka laalan tahay oo wadaaddo badan ay si khalada wax ugu sheegayaan oo in qaab uun lagu saleeyo oo meel la saaro waa laga maarmaan. Saas daraaddeed waxaan leeyahay haddaad jaahiliin haydeen oon aqoon lahayn, waalidkii markuu idinka war helayna markaa uu oggolaaday oo uusan waxba ka qabin, inaad cusboonaysiisataan oo waxoogaa aad isaga idan weydiisataan ood meher cusub samaysataan waad ila fiicanta. Laakiin ma dhihi karayo wixii oo dhan waa ka kac balcan baacuur wey, ma dhihi karo, ka kac ma dhihi karo. Laakiin way ila fiican tahay, maxaa yeelay nikaaxa waa la tajdiidin karaa, waa la cusboonaysiin karaa, haddii shubha iyo shaki galana waaba ka sii fiican tahay. Wallahu aclam bisawab.
Jazaa allahu khayra waxsana allahu ilayhi wanafacana allahu bih. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, Sheekh, baryahan waxaa soo badanaysa garka in la madoobaysto, arrintaas maxaa nas loo hayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Masalada ku saabsan timuhu hadday ciroobaan, nabigeenna waxaa ka sugan sal lla alay slam inuu yidhi cirada bedela, cirada bedela. In la bedelo ayada nusuus baa ku cad oo waa sunno markay ugu yar tahay beddelka cirada. Dad aan madow ahayn in lagu bedelana inay bannaan tahay waa la isla ogolyahay. Madowga ma la marin karaa? Waa masale khilaafiya. Xataa saxaabada ilaa salafka ilaa maalinka maanta bay khilaafiya tahay. Khilaafkeeduna wuxuu ku salaysan yahay laba xadiid oo masalada ku soo arooray baa mid walba lagu dhagan yaho la haystaa, sixadiisa ma sugan yahay mise ma sugan. Xadiid waa xadiidkii wajanibuuhu sawaad, ninkii saxaabiga odayga ahaa, timihiisa bedela madowgana ka dheereeya, fii saxiixi Muslim. Madowga ka dheereeya jumlada dhahaysa wajanibuuhu sawaad baa lagu dhegan yahay, oo waxay muxadisiinta qaarkood leeyihiin jumladaasi ama lafdadaasi waa shaad bay leeyihin, waa daciif, bedela sax. Kelimadii marka sawaadka iyo madowga ka fogaada ahayd sixadeedaa laysku haysta. Kow. Xadiidka labaadna waa xadiidka dhahayay waxaa imaan doona maalinta qiyaamada dad timahooda madoobayn doona ka xawaasil ilxamaam, sida qooleyda gulgulaheedoo kale, dhuunteeda madow ku yaalla. Jannada geli maayaan, urkeediiyo carafteedana heli maayaan. Sheekh Albaani iyo keyrka ay sugayaan. Xadiiskana waa lagu dhegan yaho, sixadiisaa laysku haystaa. Xaadiista masalada ku soo arooray maadaama sugnaanteeda laga doodsan yahay, qolayada sugaysana waxay leeyihiin waa xaaraan madoobayntu, leanna axaadiistiiba agtooda ka sugan. Qolada axaadiistani daciifka agtooda ka tahayna waxay leeyihiin asalku waa itlaaqa ah hayiru bedela, midab midab laga khasisayna ma jiro, xadiiskaad ku dhegantihiinna waa daciif. Kadib baa waxay ku xoojinayaan fa noocaasa aathaar saxaabada ka sugan qaar ka mida oo inay madoobaysada marsan jireen. Intaa markay isla doontaan waxay leeyihiin adeer dadka jidka uga baydha, dadka jidka uga wareega oo faraha ka qaada, hala madmadoobaysta. Masaladaasi marka waa masale khilaafiye ah, khilaafkeeduna sidaas yahay. Cidda isku khilaafsanna waa culimada sunnada qadiiman wa xadiidan, ilaa xilligii saxaabada ayay masaladu khilaafiye tahay. Hadday sidaa tahay, ninkay la rajaxan tahay Xurmada iyo xaaraamnimaduna ha iska daayo. Ninkay la rajaxan tahay xilliga iyo xalaalnimaduna dhib ma laha. In badan baad arkaysaa marka culimmadu hadda Khaliijka hadda u badan oo madoobaystay. Mid kalea jirta oo doonaya inaan baraarujiyo, waxaa jira wax madowga iyo guduudka u dhexeeya oo markaad ka fog tahayna aada moodayso inuu madow yahay, markaad ku soo dhowaatana aada arkaysa casuus baa ku jira. Waa maadadii katamka la dhihi jiray oo iyadu way bannaan tahay. Waxaa laga doodayo oo laga murmayo oo khilaafku ku jiro waa madowga dikhda ah, laakiin madowga wax ku dhex jiraan oo casuusku ku yara dhex jiro kaa isagaa dhib male, oo maadadu waa katamka midabkiisii wey. Marka intaasaa loo kala qaadaya, wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayra waxsana allahu ilayhi wanafacana allahu bihi. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, Sheekh, dembi weyn ayaan ku dhacay oo ah anoo sooman ayaan naag ajnabi ah u galmooday, maxaan sameeyaa?
Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna xifdiyo isaga iyo inta la midkaana Allah u dembi dhaafo. Ficlan waa dembi weyn oo dhowr dhinac marka laga fiiriyaba aad buu u weyn. Waa mida horta waa zino, walciyaadu billah. Waa mida labaadee Ramadaan baad jabisay, Ramadaan ayaad jabisay oo xaaskaaga oo xalaala inaad ku jabiso xataa aan laguu ogolayn. Marka arrin culus weeye, runtii aada u culus. Waxaana dhihi lahaa Ilaahay tabaaraka wa tacala wax ku culus ma jire, toobadkeen, sida soo socota samee. Kow, horta khalad weyn baad gashay inuu qalbigaagu ka gubto, wixii noocaas aho iyo asbaabtii ku gaadhsiinaysay oo dhanna aad jartood fogayso, qalbigaaguna aada u walbahaaro ood qoomamooto, wixii ka fogaato, Ilaahay dambi dhaaf weydiisato, xaalkaaga jiso, ila aladiina taabuu wa aslaxuu. Iyo soonkii aad jabisay, kow, maalinka inaad soo qallayso. Labo, kafaaro culus yaa kugu laasimaysa, qoor xoraynteed hadda ma jirto, 2 bilood oo iska xigta inaad soonto waay. Ramadaanku markuu dhammaado 2 bilood oo hal maalina aadan afuraynin, towbadaada weeye inaad soonto. Haddaadan awoodi karin ooda kari karaynin ficlan, karid la-aantaaduna ay tahay shay laga garaabi karo. Ma aha ma kari karo, dadka intooda badan saasay ku leeyihin, ma kari karo. Haddaadan kari karaynin markaasi 60 miskiin baad quudin, mid walbana hal mar wax ku filan baad siin. Waa haddii ficlan aadan soonka kari karaynin. Laakiin waa inaad soonto, ilaahayna u toobad keento, dumarka ajnabiga ana xidhiidhkooda goyso. Imtixaankii balaayadu waxay kaa heshay markii horaad fududaysatay, ama naag baad meel kula cidlootay, shaytaan baa idin saddexeeyey, ama sheeke iyo haasaawo xaaraanaad gashay, ama ishaadaa wax bilowday oo markii horeba sahan tagtay oo khalad gashay. Adigaa markii hore iriddii fududaystay, wa ilaa ma fududaateen adoo sooman inaad sinaysato. Laakiin khaladaad fara badan oo isdaba yaalla baa kuu geeyey ood gashay. Toobadaada marka waxaa ka mid ah inaad wixii sidaasoo kale ahaa aad u goysood fogayso, iridahaasoo dhanna aada xidho, ilaahayna ha kaga toobad aqbalo. Waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembiga uusan dhaafinna ma jiro haddii la toobad keeno. Ina Allaha yakfiru danuuba jamiican. Laakiin toobaddu inay nasuux tahay, shuruudeedii wadato ayaa loo baahan yahay. Wallahu
Jazaahu allahu khayra waxsana allahu ilayhi wanafacana allahu bihi. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, Sheekh, haddii ninkayga, waa gabadh, waxay tidhi, haddii ninkayga maalin Ramadaan uu iga dalbado inaan wada raaxaysanno oon ka diido, ma qalad baa?
Khalad ma aha, waa ku saxsantay inaad u diiddo Ood iska fogeyso ood iska riixdo waa waajib. Hadduu ku xoogo markaa hala arko, laakiin marnaba mudaawica ha noqoninoo ha oggolaanin hana isu dhiibin. Maxaa yeelay Ilaahay Qur'aanka kariimka wuxuu ku yidhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub ha isugu kaalmaynina. Ninka wuxuu doonayo waa khalad hadduu galmada u socdo wey, hadduu galmada wax ka sokeeyo doonayo inuu ku kaaftoomo, isaguna uusan isu baqaynin, ayaduna aynay isu baqaynin, markaasi laa ba'sa, wax dhiba ma leh. Laakiin man xaama xawla alximaa yuushiku an yartaca fiih, ninkii seeraha ku ag wareegaysta beerta dawladdu mamnuucday, ninkii agagaarkeeda xoolaha daajiya, soo marka dambe uun xooluhu geli maayaan, kadibna waa lagu karbaashi, waa lagu xidhi. Marka seeraha ka ag fogaada, khaasatan haddaad dhallinyaro tahayoo aad tahay nin waxoogaa awooddiisii raganimo weli is haysato, ma garan kartid hawshu si sibiq ah bay kugu gashaa, aad bay khatar u tahay. Sidaas daraaddeed ha furina, ridda ha furina. Ma mamnuucayo mubaasharada iyo taabashada iyo dhunkashada iyo laa ba's, ruuxa sooma waa samayn kara. Caaisha radi allahu canha waata odhanaysa nabigu sal alla alay wasalam kaana yuqabilu wahuwa saa'im wa yubaashiru wahuwa saa'im walaakinahu kaana amlakakum liirbihi. Isagoo sooman buu xaasaskiisa dhunkan jiray, isagoo soomanna wuu taataaban jiray. Laakiin nebigu sal alla alay wasalam xubinkiisa iyo xaajadiisa waa ka adkaa. Wa hada huwa almaxak, meeshaa way baytulqasiidka, meesha halista halkaa waa. Kaana amlakakum liirbihi, hal anta tamliku irbaka? Hada su'aal. Haddii ma iska celin karta? Taladaadu gacanta ma kuugu jirta mise nin laga adag yahay baad? Hadday taladaadu gacanta kugu jirto ahlan wasahlan, saas way macana. Waana midda ay ku fasiraan ama ay ku saleeyaan xadkii ay culimada qaarkood taxsiininayaan, qaarna way daciifinayaan. Nebiga sal alla alay wasalam waxa uu yimid nin oday ah, markaasuu wuxuu ku yidhi yaa rasuula allah uqabilu wa ana saa'im, rasuul ilaahay ow anoo sooman ma dhunkada xaaskayga? Haabaa lagu yidhi, waad fasaxantahay adiga. Mid dhallinyaraa soo istaago isaguna wuxuu yidhi yaa rasuula allahi uqabilu wa ana saa'im, anoo sooman anna ma dhunkadaa? Maya baa lagu yidhi. Waa la isfiirfiiriyo, waa la yaabay. War labada nin su-aashoodu waa isku mida, midna maxaa laa loogu jawaabay, midna nacan loogu jawaabay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam ina ashaykha yamliku nafsahu, odaygu waa iscelin karaa, odaygu iscelin karaa, wax badan oo ka tambadiyaba maba hayaba, xogaagiisa yarkaana waa ka adagi soo ma. Laakiin wiilka dhallinyarada ah isagu in wax dardaraa laga yaabaya. Saas daraaddeed buu nabigu waa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayra. Saa'ilkan wuxuu leeyahay waa gabadh, waxay leedahay sheekh, gabarh ictikaaf ku jirta hadduu dhiig ku dhaco ma ku nagaan kartaa masjidka mise way ka bixi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Masaladu waxay salka ku haysaa dumarka caadada qabaay masaajidda ma fadhiisan karaan? Jumhuurtu waxay qabaan inayna masaajidka fadhiisan karin haweeneyda ama dumarka caadada qaba intay caadada qabaan. Bacdu ahlilcilmina waxay qabaan inay masaajidka fadhiisan karaan, oo uu ka mid yahay alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah. Sidaa dambaana raajixa, wax daliil cad ah oo diidaya dumarka caadada qaba inay masaajidda fadhiistaan, nas cad oo diidaya oo hubuudkiisa iyo dilaaladiisuba cad tahay ma jiro. Masaladu kama marhna ijtihaadaad iyo axaadiis daciif ah iyo cumuumaad iyo wax muxuu ahaay, laakiin cad looma hayo. Mar hadday sidaas tahay, gabadha wax loogu diido masaajidka inay fadhiisato ama dersi u fadhiisato ama cibaado u fadhiisato, muxuu ahaayey wax loogu diidaayey meesha ma yaalo. Bal imaamu Albukhaari caleyh raxmatullah wuxuu u daliishanayaa xadiidkii gabadhii masaajidka nebiga nadiifin jirtay sal alla alay wasalam, soo ma garanaysaa, ee markii dambe dhiman jirtay. Gabadhaasi meel kale mayna deganayne, masaajidka qayb ka mid a ayaa qowlad yar uga dhisnayd, meeshaasayna deganayn.
Marka wuxuu leeyahay oo istidlaalku uu yahay gabadhu masaajidkay dhex deganta, waana dumaroo inay caado helaysa shaki kuma jiro, guri kalena maba lahaba. Maxaa laga qaadanaa marka? Xilligay caadada qabta inay masaajidka joogi jirta, soo ma? Marka masaladu waa sidaas. Amaa ictikaafka, dee ictikaafka xaydku ma jabiyo, xaydku ictikaafka ma jabiyo, oo waxyaalaha ictikaafka burinaya ka mid maha. Sidaas daraaddeed ictikaafsan warka murtidiisu iyadoo ictikaafsan haddii caada ku dhacdo ictikaafkeeda way wadan kartaa, keliyata salaada unbay ka fogaan, soonkiina looma ogola, laakiin dikri alle iyo adkaarta iyo qur-aanka hadday korka ka haysa iyo xuskaa kaletay galaysaa oo ilahay bay xusaysaa. Wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayra waaxsana allahu ilayhi wanafacana allahu bih. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, gabar ayaan doonayaa inaan guursado, marka qadar intee la-eg ayaan ka fiirin karaa jidhkeeda inta aan shukaansanayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaad fiirisaayo horta iyadu isweydiin male miya? Ma fiiriyaa maxaad u dhigtay horta marka hore? Bimacnaa meel bay kuu taallaa iyada fiirintu, laakiin xaggeen ka fiiriyaa? Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi sax axaadiistiisa wuxuu yidhi dumarka markaad guur ka rabtaan fiiriya. Xikmaddana waa caddeeyo, ridaha iyo qanaacada baa guurku asal u ah, gurigu inuu sii daa'imana taasaa asal u ah. Is-araggani marka iyo aragtidu maslaxadaasaa ku jirta. Ayib, nebigu sal lla alay wasalam marka fiiri buu yidhi, ma soo fiirisay? Soo fiiri, arag, laakiin ma sheegin xaggee laga fiirin, halkaa ka fiiri halkaana ha fiirin nebigu ma dhihin sal alla alay wasalam. Warkii intaa ka dambeeyey culimaa u baxday marka culimadiisa war fiiri baa la yidhi, dee xaggee laga fiiri? Shaqo culimay noqon. Culimadii baa marka isku khilaaftay. Waana sidaa wixii inta badan aan nas lahayn waxoogaa ra'yigu iyo ijtihaadku waa kala baxaya, waa iskhilaafaya. Qaar ka mida waxay leeyihiin waa siday jumhuurtoodu qabaan oo u badan yihiine, waxaad ka fiirin kartaa waa wejiga iyo labada kaf oo ah gacanta qaybteeda hore, qaybta hore muxuu ahaay calaacasha iyo qaybta ka koraysa. Ayib, intaa unbaad ka fiirin kartaa, waa say u badan yihiin. Ra'yi kalaa jira Imaam Axmed caleyh raxmatullah oo dhahaya waxaad ka fiirinaysaa ama ka fiirin kartaa dumarku markay gurigooda joogaan sida badan ama qaalibka ah inta ka bannaanaata. Oo maxaa ka bannaanaada waay? Ya dumarku markay xijaabka weyn dhigaan oo gurigooda joogaan maxaa ka banaan? Waa la dhihi karaa gacmaha dhudhumada oo kaleeto, lugaha oo kale, waxay dhihi karta maalan madaxa oo kale iska bannaystaan, waxyaalaha meelahaasa inta badan ba bannaanaata, laakiin meelaha siriyaska ma bannaanaadaan, sooma? Ama guriga ha joogto ama yana joogin, meelahaasi ma bannaanaadaan. Daabitkaa waxaa bixiyey Imaam Axmed caleyh raxmatullah, waana ra'yiga ay rajaxayaan bacdu almuxaqiqiin oo waxay leeyihin waa ra'yi wasat ah. Ra'yi kalaa jiro saddexaad oo uu leeyahay alimaam Alawsaaci baa laga soo guuriyaa, wallahu aclam inuu ka sugaya in kale ma aqaano, laakiin kutubta saasaa ku sugan isagay u tiiriyaan. Wuxuu leeyahay waxaa laga fiirin karaa meel kasta maa cada saw'atayn, labada xunxun waxaan ka ahay. Labada xunxun maxay? Ya waa xagga hore oo meesha xubinku ku yaallo iyo xudunta iyo inta ku aadane xagga dambe ah, intaa waxaan ka ahayn waa laga fiirin buuri. Wadaadkaasi arrinta waa ku kalax tegey, waa fogaaday, waa fogeeyey, waa ijtihaad, laakiin masaladaas waa fogta. Qoladan dhahaya wejiga iyo labada kafna ayagana waxaad mooddaa maqsuudkii kuma filla. Ra'yiga dhexdhexaadkaa baad mooddaa inuu yahay ra'yiga munaasibka ah, oon isleeyahay waa ugu rajaxan yahay, bacdulmuxaqiqiinna way rajaxayaan oo ah Inta ay guriga joogaan waxyaabaha ka bannaanaada baad ka arki kartaa. Sharti inaadan la khalwoonin oodan meel gooni cidlaa kula khalwoonin. Sharti in aadan ku noqnoqonin. Rag waxaaba jiraba dee mar walba ay tusta ku haya, shaqaba ka dhigtayba. Hal mar arag, isha ka buuxiso, qanac markaa kadib, ama guur ku qanacyo hawsha inaad sii wado ama inaad joojiso ku qanac. Laakiin meeshuu filin la daawanayo maaha. Waa qodob. Su-aal baa imaanaysa oo seen ku arkaa, seen ku arkaa waa adigii raganimadaada waa taas. Seen ku arkaa ama siday saxaabada qaarkood samayn jireen, meel luuq ama laaba ugu gabo iyadoo meel maraysa markaa isha ku dhuf, ama haddayba kaa yeelayso ka codso. Waa hawl adig kuu taalla. Haddii yardhin iyo raganimadii bay taasi u noqonaysaa. Laakiin waxaa shardi ah in dawaabidda kale sharciga la ilaaliyo, oon haweenta lala cidloonin, meel ay ka dhici karto xumaan lagula cidloonin, ee muxuu ahaayey safar maxramnaana lala gelin. Waakada dawaabidda kale sharciga in la ilaaliyo weye, iyo kuwa aan soo sheegnay. Walxaajatu tuqadaru biqadariha.
Jazaahu allahu khayra waxsana ilayhi wanafacana allahu bih. Saa'ilkan wuxuu leeyahay bisha Ramadaan oo dhan ma tukanin salaada taraawiixda, waxaan tukaday 27 iyo 29 tahajudka. Sheekhow, shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
27dii bisha ee 29kii maba aynaan gaadhin, walaa wuu ku tala gashay mise Ramadaan hore inay tahay waa dhici karta. Labadaana Allah kaa aqbalo, khayr badanna waa ku dhaaf. Keliyata waxaan ku dhihi lahaa uun cimrigaaga inta laaban dadaal. Tan waaba jaanis tegey, waxaanan aada uga baqayaa Ilaahay kaama dhigo in aad gasho qolyihii nebigu yidhi sal lla alay wasalam, bacuda man adraka ramadaana falam yugfar lahu faqul aamiin faqultu aamiin. Jibriil baa yidhi, nebigana aamiin dhabow. Ruux Ramadaan u soo galay oo aan loo dembi dhaafin oo Ramadaan sidaa ku dhammaaday fogaado ee aamiin dheh, aamiin baan idhi buu nabigu sal alla alay wasalam. Marka haddiise laakiin aad faraa'idii hagaajinaysay, haddaad salaadihii waajibka hagaajinaysay oo soonkii waajibka aada hagaajinaysay oo aada muxaramaadka waaweyn iska ilaalisay, khayrkan faraha badan ee Ramadaan lala yimid waa lagu dhaafay mooye, haddaad istaaggii salaadaha taraawiixda iyo tahajudka ka tagto, hade naar ku geli maysid ayada sababteed. Khayrunbaa ku dhaafay fara badanoo khayrkaa ka faa'iidaystay, laakiin naar laguma galo. Waa shay sunno ah, tartan baa la galaayoo dadkaa lagaga hormaraa, miisaanka xasanaadka lagu badsadaa. Amaa ruuxii waajibaadka ilaaliya jannada wuu geli insha allahu tacala. Xadiidkii ninkii acraabigaasi nabiga u yimi sal alla alay wasalam su-aalaha weydiiyey ku yidhi, maxaa laygu leeyahay salaad intaa, maxaa sadaqa laygu leeyahay intaa maalintii? Markii loo sharxay kadib baa wuxuu yidhi intuu jeesaday, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan intaa ka siyaadinayn. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, aflaxa in sadaqa, hadduu ka run sheego sidaa u fuliyo oo waajibaadkaa ilaaliyo waa liibaanay buu nebigu sal lla alay slam, waa liibaanay, waxba ku dari maayo. Salaada waan ilaalin waajibka, sadaqada waajibka, sakada waan ilaalin, waajibaadka waan ilaalin, laakiin waxba ku dari maayo. Waana ninka Ilaahay sheegay aayadda qur-aanka lagu fasiro, faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Mu'miniintaa saddexdaa ah cala asaxiix. Ruux daalim ah oo naftiisa dulmiyey waa kee? Waa ruuxa muslimka ah ee waajibaadkii wax ka mida dayaca, waxna hagaajinaya, xaaraantii dunuubtii waaweyneed waxna waa qasanaya, waana isyara ililaalin buu iska qabanaya. Kaasi waa daalim linafsihi. Hadduu sidaa ku dhinto towbad la'aanna, amruhu ila allah, soo ma Ilaahay mashii'adiisuu hoos yaallaa. In shaaa cafaa canhu wa in shaaa cadabahu, laakiin akhiiran jannaduu ku dambaynay. Ayib, muqtasidka waa kooxda labaad, way qaybta labaad, waa ruuxa waajibaadkii hagaajiyey, waxba ka hallaabin, Xaaraantii iyo dunuubtii waaweyneydna ka tegey. Waajibaadka markuu tukaday sunno badan kuma darsanin, laakiin waajibaadkii si fiican buu meel u saaray. Ayib, xaaraanta waaweyn hadduu iska ilaaliyeyna, kuwo yar yaroo makruuhaadoo meelahan ka yara agdhadhow wuu iska yara qasqastay, laakiin tii waaweyneyd wuu ka durkay. Kaa waa muqtasid baa la yidhaahdaa. Waa kan hadda aan sheegayno, waajibkana ilaaliyey, xaaraamta na ka tegey, isagoo naar marin ayuu jannada geli biidni illaah. Isagoo naar marin buu jannada gelay. Saddexdaa maxaa ka koreeya? Saabiq bilkhayraati biidni illaah. Kaasi waxa weeye wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun, way kuwaas waa dad tegey, waajibaadkiina way hagaajiyeen, intaasoo sunno ana way dul saareen, xaaraantii bay ka tageen, wixii ka agdhowaayay makruuhaadana waa ka fogaadeen. Dadka ahde kuwa iyaga la gaari kara maba aha. Marka ruuxa hadduu waajibaadka hagaajiyo wax badan, khayr badan baa loo rajaynaya, laakiin waxaa dhib ah inaad waajibkiina dayacdo, sunno qumanoo lagugu kabana aadan la imaanin, sunankii lagugu kabi lahaana inaad yaraysato ama aadan la imaaninba, waajibaadkiina kaa dayacan yihiin. Taasi waa halis oo mustaqbalkaaga khatar bay gelin kartaa. Wallahu aclam.
Jazaa allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan ahay wiil kaftan badan, laakiin marmar ayaan waxaan ku kaftamaa ereyga yuhuud, macnaha qof ayaan ku dhahaa yuhuud ayaa tahay. Sheekhow, shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
Waa dembi weyn, wax lagu kaftooma ah. Man qaala liakhiihi yaa kaafir aw yaa caduw allah faqad baa'a biha axaduhumaa. Ruuxii walaalkii ku yidhaahda gaal yahow ama cadowgii ilaahayow ama yahuudiyow ama nasraani baa tahay, meel cidlaa dhici maysee kaad ku tidhi hadduu noqon waayey ama uusan ahayn saad ku sheegtay, bannaanka dhici maysee aday kugu soo noqonaysaa, aday kugu soo noqonaysaa. Miyaad gaaloobi talow? Bacdu ahlilcilmi baa qaba. Waxayse u badan yihiin ismiga iyo dembiga ka dhashaayey adigu kugu soo laaban doonaa, oo marnaba kelimadaasi meel cidlaa dhici mayso. Sidaas daraaddeed waa waxyaalaha ugu culculus bay ka mid tahay dadka muslimiinta ah oo ilaahay u tukanayo, cibaadaysanayo, oo wax diintooda buriye aan la haynin in la gaalaysiiyo, diinta laga saaro, gaalnimo lagu sheego, riddo lagu xukumo, ilaahay dunuubta laga galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Xugum la gaadho oo ruux uu itlaaqana axkaamta ugu adag bay ka mid tahay. Saas daraaddeed ha ku kaftamin, hana fududaysanin, hana fududaysanin, hana ku kaftamin. Aadaa looga ilaaliya carabka, masaaliqda iyo aafaadka carabka kuwa ugu khatarsan buu ka mid yahay kelimaadka iyo wixii lamida. Wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayra. Gabadhani waxay leedahay, sheekh, waxaan ahay gabadh xanuunsan oo dhiikar qabta, marka dharka adag haddaan qaato waan caburmaa, haddaan caburmana waan xanuunsadaa. Marka haddii jalbaabada jilcan oo meelna layga arkayn aan qaato, ma dhib baa ku jira?
Fattaquu llaha ma istatactum. Inta karaankiina ilaahay ka baqa. Hadday dhab tahay gabadhu inay maryahaas adag ay ku xanuunsanayso, wixii ay jidhkeedana ku asturi karto, isla markaana caafimaadkeedana dhib u geysanaynin, ayaa markaa loo oggolaanaya. Leanna takaaliifta sharciga ah kulligeed waxay ku xidhan tahay istitaacada iyo karitaankay ku xidhan tahay. Wa cinda alcajzi tasqutu takaaliif. Markuu ruuxu awood waayo takaaliiftaa dhacaysa, waajibaad fara badan baa markaa ruuxa taysiir iyo fududayn baa markaa imaanaysa. Qawaacidu taysiirkii sharciga ahaa ayaa markaa imaamanaysa, laakiin wa an yastacfifna khayrun lahunna. Intay dadaali karta ha dadaasho insha allahu tacala.
Jazaahu allahu khayra. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan tukadaa salaada tahajudka, laakiin ragcadda koowaad waan iska fadhiyaa ilaa rukuucda laga gaaro, kadib ayaan ordaa aan la rukuucaa. Sheekhow, shareecadu maxay ka qabtaa?
Waad saxsan tahay, laakiin waa lagaa fiican yahay.
Qalad mada samaynin. Maxaa yeele nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa markii dambe waxoogaa uu yaro cuslaaday, wuxuu samayn jiray qaababku u tukan jiray salaada sunnaday ka mid tahay. Fadhiguu qiraa'ada ku bilaabaya, markuu qiraa'ada dhow yahay, rukuucdii soo dhowdahay buu istaagi jiray, markaasuu soo rukuucaya. Sujuudaha markuu dhammaysto haddana fadhigii buu tanaya, qiraa'adii buu ku akhrinaya. Marka waxay leeyihin culimmadu waa qaab bannaan salaada sunnada ah, almutatawicu amiiru nafsihi waay. Mar haddaad sunnaysanayso rukhas fara badan baa laguu ogol yahay, laakiin midka taagan baa kaa fadli badan, oo ruuxa salaada taagan isdhibaya, adiguna markaa aadan macduur ahayn, ajirka uu leeyahay niskii baad helaysaa, ajirka niskii baad helaysaa. Haddaadse macduur tahay, ama curyaan baa tahay, ama oday baa tahay, ama waad xanuunsanaysaa, markaasi waxa weeyaan fadhigaaga waxaad ku helaysaa ajir buuxa. Ka taaganiya adigu markaa isku ajir baa tahay, maxaa yeelay waa intii awooddaada ah, ilaahayna kugu kallifi maayo waxaadan kari karin. Wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayra waxsana allahu ilayhi wanafacana allahu bih. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan sameeyey istimtaac, kadib dekerka oo shahwo ka socoto ayaan isqabtay, sidaana ku istaajiyey. Marka soonkayga maxay u dhibaysaa maadaama aysan shahwadii dibadda u soo bixin?
Nin farsamo badan baa tahay. Farsamadaas in dadka loo sheegay u baahan. Shahwadu waxay axkaamta qaadataa markay soo baxdo. Haddayna soo bixin oo ay gudaha ku laabato oo wax meesha ka soo baxay uusan jirin, markaasi wax weeyaan wax xuguma ka laasimi maayo. Bimacnaa qabaysna kama waajibayo, soonna ku jabi maayo. Axkaamtii manidu markay soo baxdo ka laasimi jirtay ma laasimayso haddayna soo bixin. Laakiin halis baad ku jirtaa, halis baad ku jirtaaye ha ku noqonin. Waxaa kaleeto iyadana jirta, marar badan waxaa dhacda inaad adag istiraahda waad celisay oo intaad afka qabatay aad dib u celisay baa dhici karta inaad isleedahay, laakiin inay wax soo baxeenna waa dhici karta. Waa inaad marka iska hubiso. Maya, waxaan u malaynaya shahwadii buu ka wada, shahwadii iyo manidii haddaad ka waddo. Warkaan akhrinayo waa warkii manida. Hadduu yahay waxa soo baxay madida, hadduu yahay madida oo dhacaanka yarka ah ee markii xubinku istaago damaca iyo shahwadu ruuxa gasho, dhacaan yar oo soo baxa oo wax socdo maaha oo qulqulaya sida manidoo kale, laakiin waa wax xubinka afkiisa imaanaya, madi baa la yidhaahdaa. Sida biyuhu u cad yahay, sida gaamkuuna u jiitamaya, yacni waa dhareer jiitamaya waay. Kaa madi baa la yidhahdaa, kaa madi baa la yidhaahdaa. Soonka ma jabiyo, soonka ma jabiyo, qabaysna ma waajibiyo, laakiin waa nijaaso. Meeshuu gaadho waa laga dhaqay, waa laga istijooda, waysadana waa jabinaya. Hadduu marka kaa dambe madida yahay, kaa isaga soonba xidhiidh lama lahaba, soon waxba ma yeelo, soon waxba ma yeelo, dumar iyo rag intaba waxba ma yeelayo. Laakiin kaan ka hadlaynay ee hadduu soo baxo soonka jabinaya waa manida, wayna kala duwan yihiin oo isku mid maaha. Nacam.
Jazaahu allahu khayra waxsana allahu ilayh wanafacana allahu bih. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sharci ama kamaandho ayaan ku goostay aabbahayga oo dhintay, isaga oo dhiman, isaga oo nool aabbahaygana waan u sheegay, waxaana rabaa inaan ku shaqaysto sharciga aabbahayga, aabbahayna aan ugu shaqeeyo. Sheekhow, shareecada maxay ka qabtaa? Wuxuu yidhi sharci ama kamaandho ayaan ku goostay aabbahay inuu dhintay, macnaha Aabbahay inuu dhintay baan ku goostay, aabbahayna wuu nool yahay, dabcan saasaan u malaynayaa. Marka sharcigaa inaan ku shaqaysto oo aabbahayna aan ugu shaqeeyo, shareecada maxay ka qabtaa?
Soomaaliya oo dhan dukumentigeedu waa uun magacii badankeed, aana dhihin kulligeeda, in badanoo ka mid a waa magacii aabba midaan ahayn iyo hooye aan ku dhalin iyo ma dawladda maqlaysa, waa dhici karta dawladdiina maqlaysa. Muxuu ahaayey oday aan dhimaninoo waa dhintay la yidhi, iyo maamadiioo joogto waa dhimatay la yidhaahdiyo, mid nooloo la aasay iyo wax badan baasi inaga ah. Marka inta badanna waxaa kalifaya waxaan nahay ummad iska duruufaysan baan nahay. Waxaaba la yidhahdaaba caalamka laynoo yaqaanaa Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa daroogaha ka fiirin, dembiye kalena ha ka baadhin, laakiin dukumentigiisa baadh baa la dhahaa. Soomaali meeshaad ka aragto dhowr dukumenti buu wataa, dhowr baasboort buu jeebabka ku wataa, ama siduu ku qaatay haddii la dabagalaa wax si ka yihi. Marka ummadii hadday jabto oo dawlad la'aan noqoto oo ay caalamkaa u qaxdo, hadda duruufo fara badan bay mari, oo daruuraad bay mari, oo xaalado adag bay mari, oo noloshii bay waaji, oo rafaad bay mari aan caadi ahayn. Wax badanna waa wax loogu garaabi karo, wax fara ka badbadis baa ku jira. Warka murtidiisu waxa weeye wixii aad saxi kartaan oo magaca waalidiinta iyo aada waafajin kartaanna waafajiya, wixii aydaan waafajin karaynin oo adagna oo idinku adkaadana duruufaa jire, khaladkeeda Allah inoo dhaafo. Laakiin hadda waxaad ku shaqaysatayna xaaraan weeye lagu dhihi maayo, xajkaad ku soo xajidayna ma jiro lagu dhihi maayo, cumradaad ku soo cumraysatay ma jirta lagu dhihi maayo. Maqaano fatwada ama Sheekh Cumar Faaruuq baa iska lahaa, maa adri. Dukuminti aan magaciisii ahayn ruuxa wata xajka kuma aadi karo ama cumrada kuma aadi karo, ma aqaano. Culimada nin ka mid ah fatwooday, haddayna daakiradu ikhiyaamin. Marka su-aasheedaa badatay, aada u badatay waagii dambe. Wax xidhiidha ma leh, wax xidhiidha ma leh dukumenti khaldan iyo cibaado waxba iskama dan. Waa waxay yidhaahdaan aljiha munfaka, xataa haddaad ku khaldan tahay dukumentiga magaciisa aljiha munfaka, dukumentigan khaldana waa arrin, cibaadaduna waa arrin, waa laba arrimood bay kala tahay. Marka wax mushkilaa male, wixii la sixi karana hala saxo, wixii kalena uun yani uun intii la ilaalin karo shareecada hala ilaaliyo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaahu allahu khayr ljaza waxsana allahu ilayhi wanafacana allahu bih. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan shaqaale ka ahay dukaan ninkii iska lahaa ama milkiilaha lahaa, aniga oon ka fasax qaadanin ayaan waxaan bixiyaa sadaqo yaryar, lacag aan badnayn, ma dembi ayay igu tahay?
Sax ma aha, waana khalad. Ma tasarufi kartid, mana bixin kartid ninka dukaanka iskale wuxuusan kuu idmin. Ha yaraato ha badnaato, waa xoolo, xataa waa xoolo. Waa inaad weydiisoo tidhaahdo ama idan weydiisato ama adiga ku qalqaalisood ka shaqayso dukaanka sadaqaadka yaryarkaa in laga bixiyo. Laakiin isagoon kuu idmin haddaad sadaqa bixisay waad khaldantay. Axsanta wa asa'ta miday culimadu ku jawaabi jireen. Gabadh baa hadda ka hor soo weydiiso, waxay ku tidhi ninkayga biilka uu isiiyo waxna gurigaan ku bixiyaa, waxna waxoogaa intaan ka yara khabeeyaan yaan sadaqeeyaa. Marka waxaa loogu jawaabay axsanti wa asa'ti, dhinacna waad hagaajiso inaad sadaqa bixisay waad ku fiicanta, dhinacna waad hadlayoo se waxaan laguu idmin inaad bixisayna waxbaad hadlaysay. Ninkaasi marka waxna waa haleeyey waxna waa hagaajiyey. Waa inuu arrintaa hadda wixii ka dambeeya uu ninka dukaankii hantida iskale idankiisa ku socdo weeye. Wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayr ljaza waxsana allahu ilayh. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, waa walaalaha baaltooga naganaya, wuxuu leeyahay assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiin lahaa, waxaan tagaa meel kiniisad ah, waxaan ku bartaa dharka gacmaha lagu tolo iyo luuqadda waddanka. Marka haddaan tago kiniisadda maxaa iga soo gaaraya?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Wadci kasta iyo meel kasta waxay leedahay duruufaheeda khaaska bay leedahay.
Waaqica mucayanka ee uu joogo ninka su-aasha soo weydiiya marka la qiyaaso inay si gooniya xaaraan u noqon karta, in ruqs ahaan ay bannaanaatana waa dhici karta, laakiin asalka mas'aladu kiniisadaha gelitaankooda si aan cibaado ahayn loo galo, adigoon ku cibaadaysanaynin in la galo oo muhiimad kale loo galo, ruuxa haddayna sharafkiisa iyo diintiisa iyo sumcaddiisa dhaawacayn wax mushkila ma leh, mushkila ma laho. Meeshani waa uun dhul keliya. Salafkii waxay ka doodi jireen iyo saxaabadii aathaar jirta, salaada kiniisada dhexdeeda lagu tukaday ma asaxaysaa mise ma asaxayso? Haddii salaad lagu tukado ma asaxaysaa mise ma asaxaysa ka doodi jireen. Oo Cumar iyo Cabdillahi bni Cabbaas iyo waxay laga wariyaa inay dhaheen haddii markaasi sanam uusan ku hor oolin ama sanam uusan ku jirin iska bannaan yihiin waa lagu tukan karaa bay dhihi jireen. Marka waxaan dhihi lahaa da'yarta khaasatan muslimiinta, kiniisadaha gelitaankooda muhiimaddaa doonta adiga u gal, haddaad badsato waxaad dhimanaysa waxoogaa yacni xanaftii iimaankaa yaa daciifaysa, xanaftii iimaanka iyo xasaasiyaddii macaabidan iyo kiniisadda aad ka qabtay baa daciifaysa. Arrintaasoo marka dambe keeni karta inay kuu durkiso inayba caadi kuu noqoto kiniisadaha in layska galo, marka dambena usii durki kartaba inaad kiniisadda u aragtaba inay saxsantay ama diintooda inay saxsantay. Waxaan dhihi lahaa marka intii laga kaaftoomi kara ha laga kaaftoomo. Waxbarashada meelo badan baa laga helaa. Allahuma duruufo waxaa jira waddamada Yurub oo kale dadkan tegaya ee muxuu ahaayey yani la qaadayo meelo badan oo waddamadaa ka mida waxaa soo dhoweeya kiniisadaa la geeya, waana maqsuudba in kiniisadaha la geeyo. Waddamada qaarkood kiniisadayba dadku degan yihiin oo kiniisadaha cunto siiya ilaa uu waddanka looga fasaxayo dukumentigii wixii la siinayo kiniisadaha yaa gacanta ku haya. Meeshay gacanta ugu hayaanna waa isla kiniisadii ama waa deegaamo raacsan oo kiniisadu leeyahay. Waa qurbaha iyo dhibaatooyinkuu leeyahay iyo yani muxuu ahay. Marka waxaan dhihi lahaa inta la iska ilaalin karo ha la iska ilaaliyo oo ha laga fogaado, wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayra. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, ma ka shaqayn karaa xanaanada dadka waaweyn oo rag iyo dumar ay ku jiraan oo aan dharka ka bedelo iyadoo duruuf ii geysatay, maxay diinta ka qabtaa? Su-aasha labaad, gabadha hadday jaadka iibiso xukunkeedu waa maxay? Ma la odhan karaa qaadka jaadka ama qaadka ma la odhan karaa saaniyad maadaama oo nin walba jirkeeda taabanayo?
Midda u horeysa waa rajaynaya inay labadaas ugu dambayso. Sheekh soo afur ma leeyahay? La afur doonto insha Allah. Midda u horeysa oo ah dadka waaweyn ma laga shaqayn karaa? Jawaabta waxaan dhihi lahaa shaqo fiican ma aha, shaqo fiican ma aha, shaqo xaaraan badan ay ku jirto waay. Leanna waxaad ka shaqaynayso waa cawro, cawradaa isdhaantay haddana waa cawro gaalo, gaaladaa isdhaantay haddana waa gaalo duqowday, soo maa? Waxaa uun haddaad gacanta kula jirto oo xafaayadda ka bedel oo muxuu ahay ka dhaq oo ka hagaaji, yani wax yani ruux naftu siin kara maaha. Waxaasi asalkiisu waa inuu xaaraam yahay, cawraadka ibni aadamka iyo in faraha lala galo. Meeshaasi meesha marka shaqo laga raadsado ma aha. Dadka muslimiinta waxaan ku waanin lahaa sidii nabigeenu yidhi sal lla alay wasalam, Ilaahay waa qoray risiqa oo wax walba waa kala qoray, ittaquu llaha wa ajmiluu fi alab. Ilaahay intaad ka baqdaan qaabka aad risiqa u raadinaysaan hagaajiya. Kolley waa qoran yahay, jidkaad ku raadinaysaan iyo sidaad u dalbaysaan hagaajiya buu nabigu sal alla alay wasalam. Marka waxaan dhihi lahaa meel dhaanta raadsada oo meelaha ka shaqayntooda naf uun mooyaane, naf kaa dhacaysa mooyaane, khiyaaraad kaloo fara badanna waa jiri karaan saan isleeyahay.
Iyo inta aan ka warhayo dhulkaas khiyaaraadkaa kalee jira, haba ka lacag yaraado, ha ka jaanis yaraado, raadsada insha Allahu tacala, laakiin meelahaas shaqadooda iska daaya. Wallahu aclam. Masalada labaad, gabadha qaadka iibisa, gabadha qaadka iibisa saaniyad ma la dhihi karaa? Maya. Kelimadaa waa culus tahay, kelimad ka yara fudud raadiya. Gabadhu qaadkay gadaa, qaadkay gadaysa waa xaaraam. Hadday qaadka gadayso, ragga u imaanaya jidhkeeda daadaawanaya ama taabanaya waa xaaraam. Haddaad tidhaahdo waa zaaniyad, dad ka wado taabashadu waa zino oo ishu waa zino, oo haddaad ka waddana dee adiga laftaadu ka badbaadi maysa, soo maa? Ha noqonin wadaadkii intuu xukumka bixiyey isagii markay mas'aladu ku soo noqotay yidhi la jiifiyaana bannaan. Gabadha jidhkeedaa la taabay haddaad zaaniyad ku dhahdo, hadday ridda markaad ka yaacdaan dumarkaa qaqaawan baa ishiina ku dhacaysaa, sax misaa soo ma? Ayib, dee zaaniyiin baa tihin haddii laydin dhaha ka warrama. Marka ma saxsana itlaaqaasi, itlaaq saxsan ma aha. Gabadhu in jidhkeeda la taabtana waa khalad, inay jidhkeedana waa khalad, inay qaad ka ganacsatana waa khalad, laakiin waa zaaniyad in la yidhaahdo kelimo munaasiba ma aha, mana saxsana. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaahu allahu khayra waaxsana allahu ilayhi wanafacana allahu bih. Ilaahay ka abaalmariyo sheekha kelimadda iyo fataawaha galabta inooga jawaabay. Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, innagana ilaahay nagu anfaco in sha allahu. Intaasay nagu ekaan doontaa, waayo iftaarka wakhtigiisii waad moodaa inuu hoosta inaga soo galay. Intaasaan kusoo ururinaynaa. Su-aalo badan oo laga jawaabin baa jira, hala raalli ahaado. Sheekh haddii uu wakhti kale inoo helo waan ka codsan doonaa. Wajazaakum allahu khayra bixusni istimaacikum wbaaraka allahu fiikum.